Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Australia, Anthony Albanese, oo isagu dhowaan la doortay kuna guulaystay ra-iisul wasaarenimada dalka Australia, ayaa booqasho uu ku tegay magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine lana kulmay madaxweynaha dalkaasi Zelenski. Waxa uu u ballan qaaday in wax badan la tari doono, gargaarna la siin doono waddanka Ukraine kadib markii dhibaato xoogleh ay ka soo gaartay weerarada Ruushiya ay ku qaaday, waa siduu hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese waxa uu sheegay in la kordhinayo gargaarka iyo waxtarka la siinayo dalkaas, isagoo markiiba ka dhawaajiya lacag gaaraysa 100 milyan oo ah dollarka Australiyaanka oo uu sheegay in lagu biirinayo ballanqaadyadii hore ee markaas ay dowladda Australia u ballanqaaday. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Anthony Albanese ee dalka Australia iyo madaxweyne Zelenskiga dalka Ukraine ayaa waxa ay booqdeen magaalada Kiev dhul ka baxsan oo markaa ah laba meelood oo dhib xoogli uu ka soo gaaray, burbur xooglani uu ku dhacay, dad badanna ay ku dhinteen weerarada dhinaca Raashiya kadib oo kala ah Bucha iyo Irpin. Waxay tageen goobo dad badan lagu aasay, taasoo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Australia dhib xoogle inuu dhacay, taasi oo Raashiya loo aanayn karo inay ka mid tahay kuwa geystay falalka ah faldembiyeedka xagga bini'aadanimada dhanka ka ah. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kale uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba lacagtii hore loo ballan qaaday ee Australia ka imanaysay 390-ka milyan ahayd ay noqonayso mid siyaabo kala duwan wax loogu taro dadka reer Ukraine, isagoo weliba sheegay Australia inaanay ka daali doonin muddo dheer inay wax tarto dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegay lacagtan dambe inay noqon doonto mid wax lagu siinayo sida diyaaradaha droniska aan cidna wadin iyo weliba gawaarida dhinaca militariga ee dhinaca Australia uga imanaya marka la fiiriyo waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Australia Anthony Albanese inay tahay wax laga xumaado dhibaato xoog leh oo la geystay marka laga bilaabo 24-kii February sanadkan 2022-ka ee weerarada Raashiya ay ku bilowdeen guud ahaanba waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaaruhu intii aanu tegin waddankaasi Ukraine oo booqashadiisu ay ahayd mid aan la sii shaacin ama aan la sheegin, waxa uu ka soo qayb galay kulankii gaashaanbuurta NATO hogaamiyaashooda ay ku yeesheen magaalada Madrid ee dalka Spain, iyo weliba isagoo magaalada Paris kula soo kulmay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese waxa uu ballan qaaday reer Ukraine inay reer Australia ay barbar taagan yihiin, wax badanna ay u qaban doonaan.